Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkii hore, ayaa bogaadiyey shaqooyinka muhiimka ah ee u qabsoomay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha deyn cafinta. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa soo bandhigay howlihii u qabsoomay wasaaradda iyo kuwa muhiimka ee horyaala ee u baahan in lasii ambaqaado.
Hantida maguurtada ah iyo hantida guurtada ah, shaqaalaha rasmiga ah, shaqaalaha kumeelgaadhka ah, la taliyayaasha wasaaradda, agreements iyo heshiisyo wasaaraddu gashay, exactly sidaad usoo qorteen, iyo wax dayna haddii wasaaradda lagu leeyahay in la ogaado. Lixdaa qodob waan u malaynaya inay across the board tahay ayaa annagana guide gareeyey oo documentskeedii aan haynaa, Doctor Cilmi iyo ra-iisul wasaare. Waxaan ku darsannay wixii annaga noo gaar ahaa oon isleeyahay wasaarad waliba wax u gaara ayay leedahay. Numberka toddobaad markaa waxa weeye mashaariic wixiina hoos yimaada.
Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, ayaa xusay in muddada uu xafiiska joogo oo diiradda saari doono sidii loo hirgelin lahaa sharci mideysan oo lagu hagayo canshuurta dalka iyo deyn cafinta, si dalkeenu u helo maalgashi caalami ah.
Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu, muxuu ahaayey, dhaqaalaheennu uu dee noqdo dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed uu noqdo ee aanu noqon dhaqaalaha Muqdisho aanu noqon, oo nidaamkii fiscal federalismkii in, muxuu ahaa, iyo sharciyaday u baahnayd inaynu, muxuu ahaa, runtii aan diyaarinno oo si, muxuu ahaayey, dhow iskula shaqayno ee, muxuu ahaayey, dowlad goboleedyada, maamuladeenna iyo wasiirada maaliyadda, sidii awalba si kasi, muxuu ahaa, inaynu sii dardargelino si aan ay u noqoto harmonization dhaqaalaha Soomaaliya oo midaysan, adduunku ay ka arkaan picturekiisa, muuqaalkiisa ay arkaan. Taasina runtii waa waxyaabaha aan u baahannahay inaynu, muxuu ahaay, runtii xoogga saaro ayay runtii, muxuu aniga ila tahay inuu dhaqaalaheennu ay ku dhisnaado transparent. Nidaam wanaagsan baa inooga tegey. Markaa sidaa, muxuu ahaayey, ay muuqaalkaa wanaagsan uu samaynayo oo waxa, muxuu ahaayey, aynu meel walba, muxuu ahaayey, qasabadaha muxuu ahaayey iyo meel walba, muxuu ahaayey, aanay lahayn leakage, aanay lahayn, taa lafteedana inaynu, muxuu ahaa, sii dhuudhuujinno ayaynu u baahannahay, oo hay'adaheenna taa kor joogtaynta ku shaqo leh aynu si dhow ula shaqayno, ha noqoto hay'adda musuq maasuqa, ha noqoto, muxuu ahaa, guddiyada baarlamaanka, ha noqoto hanti dhowrka iyo, muxuu ahaa, aynu si dhow runtii ula shaqayno baynu u baahannahay. Marka runtii waxyaabaha aan dee damacsannahay waa badan yihiin priority-ga inoo ah. Waxaana runtii aan, muxuu ahaayey, muhiim iyadna noo ah inaynu geedi socodkii dayn cafiska inaynu runtii aynu kaana isu sii dhuudhuujinno sidaynu uga dhabayn lahayn himiladii, muxuu ahaayey, uu wasiirku lahaa inuu, muxuu ahaayey, completion pointka uu gaadhsiiyo dalkan uu gaadhsiiyo oo dayn cafiska, dayn, muxuu ahaayey, halka, muxuu ahaayey, dayn cafiska ama completion pointka inaynu, muxuu ahaa, gaadhno oonu habayno si dalkeennu uu helo maalgashi uu helo oo, muxuu ahaayey, aynu, muxuu ahaayey, waxaynu ku naallaa, muxuu ahaayey, gees ama geyi haniyaynu ku noolnaha dalkeenna, taasna inaynu maalgashi u helo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda uu yahay shaqsi aqoon u leh arrimaha maaliyadda, wasaaradduna ay tahay isha ay eeganayaan hay-adaha kale ee dowladda.
Doctor Cilmi runtii nin wasaaraddan ka fog ma ahayn, oversight buu ku lahaa, muddo dheer buu xogteeda hayay, waa la shaqayn jiray. Marka nin marka idinku cusub ma aha, waa nin shaqadan garanaya oo yaqaana runtii, weliba dee academically nin aqoontan le ah runtii, oo economist ah oo PhD holder ah oo khabiir ah oo runtii aqoonteeda leh inuu yahay. Waxaa kaloo inta aan ogahay anugu si hoose ogahay inuu integrityna leeyahay oo maaragtay nin oo akhlaaq badan runtii inuu yahay, oo aan rajaynayo maaragtay inuu marka intaas markii laisku mix gareeyo inay soo bixi doonto qurux aad u badan oo laga wada faa'iideysan doono. Wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkana inta aan aqoon u leeyahay dad wanaagsan oo soo shaqeeya waa runtii oo khibrad leh, oo aan rajaynayo iyagana inay caawin doonaan wasiirka, wax badan inay ka caawin doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Dee intiina kalena expert baa tihiin oo meeshanaad Sii joogteen oo muddo dheer ayaad kasii shaqaynayseen. Marka wasaaraddan maadaamay ahmiyad gaara leedahay, oo wasaaradda ugu horeysoon hadda xil wareejinta aan u sameynayno, markii wasaaradaha la yidhaahdo waddanka halbowlihiisii waaye. Marka inta joogtana waxaan rajaynaynaa inay halbowlihii iyo qalbigii ummadda Soomaaliyeed ay yihiin, marka inay qurux badnaadaan ayaan rajaynaya.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.